Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo xildhibaanka guud ee reer Ciise oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay si cad uga hor yimaadeen hadal dhowaan kasoo yeeray qaar ka mid ah isla beesha oo ay ku sheegeen inay ka baxayaan Saddex Cumarow. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadkaasi ay yihiin dad qowleysata ah, islamarkaana u adeega dad dana gaara kale burburinta Saddex Cumarow, taasi beddelkeedana loo baahan yahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Odayaashaas u sheegtay annagoo Saddex Cumar eh, khaasatan beesha reer Ciise, waxaan isku raacsannahay nimankaas caada qaatiyaal, laaluush qaatiyaal lasoo diray oy ajaaniib kale u fadhiso oo daalimeen waaye. Diyaarna uma nihin kala furfur Saddex Cumar. Saddex Cumar tiirkeeda waa taagan yahay, been cadayna sheegeen. Insha Allahu tacaala waana soo qabanaynaa, tilaabo sharcigaana ka qaadi doonaa.
Biidnillahi kariim, dadka ka hadlay miidiyoga ka hadlay oo yirahay Ciise baan nahay, Saddex Cumar ma jirto, Ciise aan nahay, dadka yirahay miidiyoga ka hadlay annaga Saddex Cumaraan nahay, waxaan gaararkayga tuuran waa Saddex Cumar, gaar ahaan waa beesha reer Ciise. Dadka intaas ku dhawaaqay waa dad caadi qaatiyaal ah, dad caadi qaatiyaal ahna annagoo beesha reer Ciise ah, gaar ahaan alxamdulilaahi Saddex Cumar eh, caadi qaati annaka warkiisa ma gelayno, mana u joogno, mana u fadhino, waxbana nagama qaadaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caddayneynaa annagoo odayaalka Ciise eh, waxaan caddayneynaa annagoo odayaalka Ciise eh, Saddex Cumarna ka tirsan, ragga qalalaasaha wado, Saddex Cumar kala geynaayo oo mucaaradka ah, maku raacsanin waxay wadaan, maku raacsanin. Waa dad jifi eh oo dantooda ma ogi dan kale ka shaqeyn, daba dhilif daba socdo, ma ka yeelayno. Waxay sheegeenna xabba kama jiraan. Saddex Cumaraan nahay, Ciise haddaan nahay, Saddex Cumaraan nahay. Waxay sheegayaan xabba kama jiraan, kumana raacsanin. Waana madhuuna qaatiyaal eh. Rag baa gadaal kasoo riixoohayo, mucaaradaa gadaal kasoo riixoohayo, ayaga waa mucaarad, mana ka yeelayno.
Ugu dambeyn, xildhibaanka guud ee reer Ciise ayaa waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn dadkaasi waxyaabaha ay ku hadlayaan, taasi beddelkeeda maamulka degmada Buulaburde iyo laamaha ammaanka ayaa waxa uu ugu baaqay in tallaabo ay ka qaadaan dadkaasi. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wado sanatarad Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama, kuwaasi uu ka socda degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan.
Walaalihiin Saddex Cumar waa Eyle Cumar iyo Maadle Cumar, soo raaca idinkoo Ciise eh. Laakiin maalin walba waxaan aflagaadaynaa walaalahay, aan aflagaadaynaa. Saddex Cumar ma jirto, Saddex Cumar waa jirtaa, waana jiri jirti. Ciddii aflagaadaysana hadda waxaan u sheegayaa dowladda federaalka, waxaan u sheegayaa dowladda Hirshabeelle, waxaan u sheegayaa nimankaas oo Saddex Cumar diidke waa dowlad diid. Maanta haddii la yidhaahdo 10 wiil keena, ma keeni karaan. Shan wiil haddaa keeni, ayagaaba shan eh, shantooda waa shan keeni kara. Saddex Cumaraa wax keeni karta, Saddex Cumarana wax goyi karta. Dowladdana waxay og tahay oo liiska ugu jiro oo diiwaanka ugu jiro wasiirka arrimaha gudaha, madaxtooyada haddii la tago, tabeelaha haddii lasoo fiiriyo, Ogaas Maxamed, Ogaas Cali, Ogaas Maxamed, Ogaas Sheekh Shafiica ku qoran. Ogaas kalenta Saddex Cumar oo beriga ay leedahay meesha ma ku qoran, ogaas kastaa ku qoran, Ogaas Ciisena kuma qorno. Ninkii Ciise haddaan ogaas ka dhigaa leh weligiis ma arkaayo, weligiis, weligiis ma arkaayo. Waxaan u sheegayaa madaxda gobolka, waxaan u sheegayaa ka degmada Bulburta, waxaan u sheegayaa taliska booliska, waxaan u sheegayaa taliska nabad sugidda, waxaan u sheegayaa hadda alla ku gudoomiyaha gobol degmada, waxaan u sheegaya ka gobolka, waxaan u sheegayaa nimankaas aflagaadada mar iyo mar labaad iyo mar saddex. Warqadayda haddaa idin soo gaarto ama sanatarta warqadan ay idiin keento ama warqadda ay keento, waa warqad aan ogahay. Sanatarta warqadda ay keenayso warqad aniga ogahay waay, xildhibaankooda reer Ciisaan ahay. Ciddii ka hor timaado waxaan idinka codsanayaa, dowladda maanta waxay u socotay horey u socotaa, gadaal uma socotee. Ciddaas meesha walaalahee dowladda meesha u socotaa soo raacaan. Hadday diidaan, alle xero aflagaadada mar waliba Saddex Cumar ma jirta ay leeyihin, allagu xero. Waa iska horkeenid beeleed, waa abaabul qabiil isku dir waaye, abaabul qabiil isku dir waaye. Nimankaasaa nagala qabto. Maamulku aan sheegayaa wax allaala wixii degmada Bulburta joogo maamulka nimankaas naga qabto.
Shariif Suuriya Xaashi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, deegaanada Hirshabeelle.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane, ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay, diiran baad ka heshaaye. Maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo, kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxauu ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.